Ma jirto cid aan Alle ahayn oo sidii uu doono heli kara ama samayn kara. Aadamiguna waxa uu ka mid yahay noolaha la maamulo. Sacdiyo Macalin Cismaan Macalin Cali Maxamed oo 13 sano jir ah iyo Naciimo Macalin Cismaan Macalin Cali Maxamed oo 11 jir ah ayaa ku nool xaalad aada u liidata kadib sannado badan oo ay la jiifeen xanuun ay ku dhasheen. Waxa ay qoyskoodu ku nool yihiin deegaanka Gubad Hilaac oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Cadaado. Gabdhahan xanuunka la jiifay sannado badan ayaa si fiican u hadli kara una fahmi kara waxay u baahan yihiin, kana jawaabi kara wixii la weydiiyo xilli ay habboonaa laheyd inay helaan caawinaad caafimaad.
Qoraxda uma adkaysan karo, korka xanuunaa marka qoraxda qabato, qarqaryadana uma adkaysan karo, wax yarna ma jiifi karo. Markaan jiifo dhinaca u jiifa ay xanuunaa.
Korka ay xanuunaa, kulaalka wuu guba, dhinacaan u jiifo mar dambe u jiifo jeexmaa saaran.
Aabe Macalin Cismaan Macalin Cali Maxamed oo dhalay labadan gabdhood oo walaalaha ah islamarkaana xanuunsanaya ayaa waxa uu ka hadlayaa xaaladda dhabnololeedkooda, isagoona sheegay inay dhibaato ku qabaan la tacaalidda, xilli uu sidoo kale xusay in xitaa aysan cuni karin raashinka dadka ay cunaan. Waxaana uu dhammaan ummadda muslimiinta ka codsaday in laga caawiyo sidii gabdhihiisa loogu raadi lahaa adeeg caafimaad.
Bismillahi, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin waalihi wasabi wasalim. Gabadhahan haddaan xaaladooda warbixin idinka siiyo, waa horta marka hore waa saad u aragtaan oo dhibaatada guud oo ka muuqata waa mid ay ku dhasheen, waxayna soo mareen arwado kala duwan oo aada u dhib badan xaggii dhalashada iyo xaggii korriinada, waana loo tabar waayey oo dhibaatadooda waan aragnay. Hadda ka horna ma aanan arag wax islaama wax nagala qayb qaata. Yowmana haada oy midna joogto 13 sano, midna ay joogto 11 sano, ayaa indhaha caalamka rabnaa inaan maaragtaa tusno sida bani aadamku isugu gurmado. Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalciwaan. Ilaahay asagoo addoonkiisa u kaalmay kara oo suu rababa maaragta wax ugu arsuqi kara, suu rabana u saliim uga dhigi kara, ayaa haddana waxaa laysku fiirinaya bani aadamka laysku fiirinaya oo Ilaahay wuxuu isku kaalmeeya samafalka wanaagga, cadowtinimo iyo xaasitaanaha isugu kaalmaynina. Marka gabdhahaani waxay ku nool yihiin nolol aada u qallafsan oo maaragta aada iyo aada u xadwan oo u tabar weynay kow. Laakiin afar qodoba muhiim haddii aan ka taabto, marka hore waxay u baahan yihiin magaalo ay ku noolaadaan, meeshana waa miyi dhib badan oo qaraafa saad u aragtaanba. Midda labaadna waxay u baahan yihiin waa dad caqliga tamaanka ah, codkana kara, inay wax bartaan oo waxbarasho helaan. Midda labaadna waxay u baahan yihiin in maaragta dawo helaan oo haddaanba Ilaahay laga waayin dawo lagala quusto oo maaragta isbitaalada caalamiga la geeyo. Taasna annaku dhaqaalo uma hayno, wax dhaqaalo uma hayno. Qodobka afraadna waxay u baahan yihiin maaragta hoy ay ku hoydaan oo maaragta islaamku kusoo daawado, maaragta halka ay ku qaataan wixii tacaawunaad ay ku qaataan. Afartaas qodobna midna ma aan heli karno. Marka caalamka islaamka intay garanayda, aniga afka aan ku hadlaya inta aan garanaynba, inay usoo gurmadaan sidaad ugu soo gurmateen, ugu timaadeen arladan bahgooyada oo maaragta baadiyada ugu timaadeen, inaad caalamka tustaan, internetyada la geliyo ayaan waxaan rabnaa maaragtaas. Annaguna waa ku faraxsannahay islaamka waxqabashadiisa, baahidoodana ma xamili karno. Hadda waxaa weeyaan 24-ka saac wax dadku cuno ma cunaan, qoraxda hal saac uma adkaysan karaan, saliidda loogama qaadqaadi karo ee wixii maaragta jirka la marinayo. Dhibaato lixaad la naga haysato maaragta rabbaaniya. Insha Allahu tacaala wayse ka bixi doonaan. Qofkii isbitaal gey kara, qofkii wax kala xalaanay kara, qofkii waxbarasho gey kara, qofkii si kale u tacaawuni kara, waxa weeyaan kuma noolaan kara. Hadda meeshan ujeedaan meel noloshooda anfici karta ma aha. Annagana waxa weeyaan dad maaragta mas'uuliyiin oo lacag lahoo ku hiranaa nooma jiro maaragta baldaanta. Sidaasay kusoo gaareen maaragta dhaqaale yari aan u dhaqaalo weynay iyo iyadoo ma ogta aanan magaalooyinka taakula ku lahayn ay kusoo gaareen marxaladan hadda saaka ujeedaan.
Isagaa kaa jecel beer wax dhalay daryeelka carruurtiisa, balse daruuf dhaqaale awgeed ayaa u diiday aabba Macalin Cismaan Macalin Cali in uu daryeel caafimaad u fidiyo carruurtiisa. Hooyada dhashay labadan gabdhood ee xanuunsanaya ayaa sheegtay in taageerada ugu badan oo ay siiyaan carruurtooda ay tahay in ay korka u mariyaan saliid, xilli ay qirtay in ay mararka qaar saliiddaasi u waayaan.
Dhibaatooyinkan ka marnaa waxay yihiin carruurta waxaa weeye saliid macsara la mariyaa, ha la mariya marka kastaba u suurageli maydo, maba la arkaba. Dhibaato adduunya qaban carruurtaanu. Mara korka waa dildilaacayaa, uma adkaysan karaan dabaysha, uma adkaysan karaan qoraxda, uma adkaysan karaan, ma ujeedaa geediga maalinka geediga waa fuulma, waa la fuulshaa.
Howlwadeenno caafimaad oo aan kala sheekaystay arrinta labadani gabdhood ayaa rajaxumo ka muujiyey wax ka qabashada xaaladooda caafimaad marka laga hadlayo gudaha dalka Soomaaliya, balse waxa ay sheegeen inay u baahnaa lahaayeen dadaallo dhanka dibadda ah.
Sacdiyo iyo Naciimo waa jiil Soomaaliyeed oo soo koraya una baahan inay helaan waxyaaba ay u baahan yihiin carruurta asaagooda ah. Iyaga iyo qoyska ay ka soo jeedaan Rabbi waxba uma waaynin ee waa imtixaan iyaga iyo dadka muslimiinta la saaray. Daahiru Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.